Laba farxadood uu leeyahay qofka sooman. Dadka sooman laba farxadood ay leeyihiin aysan lahayn dadka aan soomin. Waa laba farxadood adduun iyo aakhiro uu qofka farxayo. Adduun iyo aakhiro maahan aakhiro markaad tagtid maahan, adduunka adigoo noolna waa farxaysaa. Haddii aad qof soonka ku dadaali jira aad tahay, maalinta Ilaahay aad la kulantan waad farxi doontaa. Si fiican u dhegeysta, baaraka Allahu fiikum. Cajaladan ha loo sheergareeyo dadka soonka fududaystaan oo soonka fududaystaan, ha loo sheergareeyo cajalada, hala laygareeyo, xaqeeda hala siiyo. Arrinka koowaad, qofka sooman waxa uu farxayaa marka afurka la gaaro. Afurka marka la gaaro oo markaasi maqribka la gaaro, aad iyo aad ugu farxayaa, liannahu waxaa waaye juhdiga uu soo sameynayay ayaa halkaasi ku eg. Waa farxad. Farxadda labaadna waxa uu farxayaa markuu uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala, liannahu markuu Ilaahay la kulmo, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannada guri ku yaalo oo magaciisa la dhahaa Baaburayaan. Baaburayaan ayaa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Ilaahu soonka iyo salaada naga aqbal yaa rab alcaalamiin.